Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee falanqeynta ciyaaraha oo aad toddobaadkiiba galabta oo kaleeto aad si toosa uga daawataan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Waa galabnimo Axad ah, taariikhduna ay ku hastaysan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Dabcan barnaamijkan waa falanqeyn daawadayaal, waxaynu ku falanqeynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadka aynu soo dhaafnay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay xagga isboortiga, kuwii ugu xiisaha badnaa, kuwii ugu qadarinta iyo qiimaha badnaa ayaynu dul istaagnaa. Dabcan dhacdooyinku waxay isugu jiraan kulamo, waxay isugu jiraan suuqi kala iibsiga iyo isjiijiidka naadiyada ciyaartooyda ay markaasi rabaan. Sidoo kale waxay isugu jiraan dhacdooyin iyagoo markaasi la falgelaya guud ahaan kubadda cagta. Dabcan toddobaadkan waxaynu dul istaagi doonaa, aynu wax iska weydiin doonaa isreereebka kulamada laga ciyaaray qaramada qaaradda Yurub 2020-ka. Dabcan waxaa jira xulal fara badan oo iyagu markaas natiijooyin fiican soo hooyey iyo xulal magac iyo mansab kuleh qaaradda Yurub oo iyagu aanfa ay haysato culays fara badan oo xaggooda ka jiro. Bal fiiri daawade, Argentiin maxaa ku dhacay? Falanqeyn kooban ayaan ka samayn doonaa. Portugal iyo wiilkii Cristiano ahaa oo la ogaa wacdarihiisii Champions League markuu xulkii tegey habacsanaan baa jirtee, maxay salka ku haysaa? Waynu falanqeyn doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa suuqii kala iibsiga, Kylian Mbappe Lottin oo ah wiil da'yar oo saqiir ah, laakiin hadda dalabyo fara badan ka helaya naadiye ka ciyaara qaaradda Yurub, weliba naadiyada ugu tunka waaweyn. Iyana waynu dul istaagi doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Xulkii Netherland ama Dutchka oo sameynaya dib u soo laabasho, wuxuu weliba soo kobcinayaa xulkaasi hanaankii iyo miisaankii uu ku lahaa guud ahaan qaaradda Yurub. Iyana waynu dul istaagi doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Dabcan barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadan doona oo aan rabo 1001 jeer in aan uga mahad celiyo Axmed Cali Nuur, Axmed Aysi, oo ka mid ah falanqeeyayaasha iyo guud ahaan muxaliliinta xagga isboortiga marka laga hadlayo dalka Kenya. Axmed, soo dhowow. Daawadayaal, waxaynu gudagelaynaa qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena. Waxaynu ku bilaabi doonaa weliba waxyaabaha ugu xiisaha badan, aynu kasoo qaabano dhanka iyo suuqa, kadib waxaynu raacin doonaa kulamada iyagoo laga ciyaarayo isla reebka qaramada qaaradda Yurub 2020-ka iyo waxyaabaha ugu waaweyn xagga isboortiga. Axmed, mar kale kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee TV-ga CNA.
Dhaba, aada umahadsantahay.
Axmed, suuqan ku bilaabeynaa iyadoo aynu gudageli doono kulamo xiiso badan oo laga ciyaaray, qaarkoodna laga ciyaari doono isla reebka qaramada qaaradda Yurub, weliba gurubyo kala duwan u fiirin doonaa. Suuqa kala iibsigan ku bilaabeynaa. Wiilkii yaraaye reer Faransa, weliba waqtiga u yeeshay ama nasiibka u yeeshay in uu kusoo guuleysto koobkii adduunka ee hadda ugu dambeeyey, waa Kylian Mbappe. Suuqii si xamaasadeysana u yaalaa wiilkaas, ka war.
Aada umahadsantahay Dahab, adiga dhegeystayaasha ugu horeyn waa idin salaamayaa. Inta kadib, runtii Mbappe waxaa la sheegaa dadka nasiibka leh ee kubadda cagta iyagoo da-du yar. Waxaa laga yaaba qofka laacibka markuu naqanayo 24 iyo 23, 21 iyo inuu ku bilaabo, laakiin ha suuqa xoogaa, laakiin ninkan wuu la soo baxay isagoo da' yar. Suuqana ninka koowaad iyo ninka labaad waaye, isaga iyo Neymar hadda ugu badan. Waxaa la leeyahay warka intiisa badan weli lama gaarin suuqa sidii saxda loo kala wareega, laakiin rumor iska jiro iyo heshiisyo horedhac ah. Waxaa la leeyahay marka Zinedine Zidane markuu imaanaha Real Madrid, waxyaabaha uu kala hadlayay, maxaa la dhahaa, Florentino Perez, waxaa kow ka ahayd in loo soo iibiyo Neymar iyo Mbappe. Weliba waxaa la sheegaa mid ka mid a asaga inuu ballan qaaday inuu keenayo labadaas nin, laakiin dadka kale in ay, maxaa la dhahaa, u soo iibiyaan. Sababta ugu soo noqda shuruudahay ka mid ahayd. Shuruudahay ka mid ahayd. Haddaan usoo laabto arrinkaas, marka waxaa xoojinayo beryahan PSG waxay raadinaysaa, Paris waxay raadinaysaa bedelka Mbappe, oo wararka ugu dambeeya waxaa leeyahay hadda jaraa'idada caalamka ay qoraayeen, weliba kuwooda ugu runsheega badan ay qoraayeen, waxaa ka mid in Antoine Griezmann ay rabto inay ku bedelato.
Dhanka Paris.
Waxaa leanna haddii qof kaa baxo, qof aadan haysan ama suuqa aadan si indhindhaysan, hadhow waxaa problem ka imaanaya bedelkiisa inaa hesho.
Ibrad kusoo dhacay.
Erer kusoo dhacaysa. Marka Kylian Mbappe waxaa la sheegaa Neymar keliya ka qaalisan.
Si fiican.
Neymar 350 milyan qiimihiisa lagu qiyaasay oo Real Madrid ay ku rabto.
Si fiican.
Ninkan asagana waxaa lagu qiyaasayaa 250 ilaa iyo 300 inta udhexeysa lagu qiyaasaya, laakiin waxaana shaki ku jirin oo lasii odarasayaa In Mbappe lambarkiisa xataa laga diyaariyo Real Madrid oo uu tagi doono qofka koowaad ee suuqan hadda uu yahay hadleyntiisa ugu badan. Ma uusan hadlin sida Neymar oo kale. Runtii Neymar Barcelona markuu joogo sida shaqsiyan u diiday inuu Barcelona u ciyaaro. Ciyaartooyga sharciyo ayaa jiro oo adiga aad kooxda ay ku leedahay, maadaama mashaarkiisa iyo contract ay kula jirta, laakiin haddii shaksiyan oo asaga uu diido, waxaa dhici karto dhowr siyaabood sameyn karaa. Maxkamadaas la aadi karta in heshiiska lagu burburin karo, koox kale in la helo. Shaksiyan wuxuu kugu sameyn karaa kooxdu kaa carqaladin karaa, ciyaartooyda qolka labisku carqaladinaya, wuxuu sameynaya garoonka inta gale si fiican uma ciyaarayo, haddaan la safinna valuegiisa dhacayo. Marka Mbappe waxaa la leeyahay waa ninka hadda uga hadalhaynta badan. Real Madridna way ka go-an tahay already, lambarkiisa iyo meeshuu ka ciyaar lahaa waa lasii diyaariyaa.
Waay, Axmed, laba arrin aan dul istaagno. Tusaale, waxaan sawiranaynaa in Mbappe uu Santiago Bernabeu tegey. Real waa naadi weyn dabcan. Ciyaartooyda qaar markii ay la soo wareegto oo kaleeto waxaa la geliyaa waqtiga bisaylka oo kaleeto, macnaha waa kayda la geliyaa, ayaana kusoo jiraa, kadib aa gudaha lasoo geliyaa. Laba aan dul istaagno. Real ma laga yaabaa wiilkan waa da'yar, waa soo iftiimay, in xilli bislaasho ah loo ogolaado kaydka iyo cabaar uu kusoo jiro? Midda kale, ma baahiyay u qabtaa inay safka hore kusoo bilowdo Real? Labadaas
Horta Mbappe, sidaa og tahay, waa ciyaartooy. Ciyaartooyga laba arrin waaye.
Si fiican.
Nina farsamo iyo dadaal uu leeyahay oo isku darsadaa, nina mid kamid oo helaa labadaas farsamo.
Si fiican.
Mbappe intiiba waa laga wada hayaa.
Waa garta.
Qarankii waa ninka hadda ay ku socoto PSG. Dadka qaarkood Neymar ay ka hormarinayaan.
Si fiican. Oo Mbappe la soo hormarinaya.
Mbappe lasoo hormarinaya.
Ya salaam, haye.
Wax kale looma soo hormarinaya, dadaalka uu sameeyey iyo koobka adduunka iyo ninkan waa haddana winner oo World Cup waay. Intaasna performancegaaga iyo wax fiican, credit fiican ay ku siinaysaa. Haddaa usoo noqdo Real Madrid, boos ma ugu banaan yahay? Haa, waa ugu banaan yahay boos. Already dadka qaar waa la fasaxayba, oo uu ka mid yahay maxaa la dhahaa, ninka Waleska Gareth Bale waa la fasaxay.
Si fiican.
Marka waxaad dareemaysaa booskiisa inuu diyaar yahay. Haddee tahay ninkan probation period ma la geli karaa? Ma la geli karo. Ninkan waa soo bandhigay mar hore u isbaray, adduunkan waa isbaray, kooxahan waa isbaray.
Shaqadiisa qabsanaya.
Marka ha, way dhici kartaa Real Madrid hadda sida la qorsheynayo rag badan ay maxay ahato, rag badan ay suuqa ka dalbatay oo ka mid yahay Hazard, oo ka mid yahay Neymar, oo asaga ka mid yahay Harry Kane oo ka mid yahay Saalax oo ka mid yahay.
Si fiican.
Shantaas qof ayuu afka oo ka sheegay Florentino Perez.
Si fiican.
Ninkaasna waxaa la sheegaa ninka afka ka sheegay inuu qaadanayo ugu dambeyn shantaas. Marka haddii maba dhacaysa, haddii hal mar ay dhacdo inay wada qaataan, waa laga yaabaa markaas in oo Sub super kale loo helo, super sub kale loo helo oo asaga la bedelo.
Xoogaa. Ninkii dhalinyarada ahaa, xalkiisaas
Laakiin ha la bedelo, ha ama gadaal laga keeno ama hore laga keeno. Laakiin sida hadda muuqato qofka dadka dunida sideenoo kale waaye. Annaga hadda ma ku kala dooran lahayn, ani ma dooran lahayn Mbappe Hazard kama dooran lahayn.
Si fiican.
Yani farqiga u dhexeeyo, Hazard kubadda u celceliya, farsamadiisu way fiican tahay, kubadda u celceliya, laakiin Mbappe orod uu leeyahay, waa ka tegaya daafaceeda ugu khatarsan, hadaf uu leeyahay, kubaddana guulaa loo dheelaa, looma dheelo maantana in la celceliyo.
Sida Neymar oo kale, isqurxis.
Ha, Neymar waa uu fiican yahay. Hazard oo kale banooniga celcelinaya gooshi asagoo haya. Hadda kulanka ugu dambeeyey ayagoo hal lagu leeyahay iyo wuxuu sameeyey Wolves ay la ciyaarayeen, wuxuu sameeyey banaanka kasoo togta goosha ya ganaaxa banaankeeda kasoo togtay.
Si fiican.
Goolona ku helay. Waa tryga aad u fiican tahay.
Isku daygu muhiim.
Ha, dad waxaa jiro oo sameynayo sidiisoo kale ma fiiri. Hadduu ahaa lahaa sida Mane iyo Raheem Sterling oo kale, way fiicnaan lahayd. Raheem Sterling, Mane waxay sameynayaan lafti quur, maxay ahato, geesrimay sameynayaan, way aadayaan, way dhexgalayaan, jibsna kama baqaan in caqabada ku imaado, way dhexgalayaan.
Si fiican. Si fiican.
Either inay dhaliyaan or inay gafaan ay naqanayaan. Laakiin ninkan kubaddu celcelina kaliya. Ninkan wuxuu ku fiican yahay Hazard oo kale, marka ay gool leedahay kooxda oo aad rabto waqti inaad disho, kubadda waa celinaya. Waa waxay kaga badiyeen Brazil, Belgium.
Waa ku camiri karaya.
Ha, kubadda waa celinaya, ma laga qaadaya, foul lagu galaya, laakiin natiijada la rabo ma dhacayso. Waa usoo noqdo mawduuca, waxaan ku keenay Mbappe doorashada koowaad waay. Qof walbana wuu sameyn lahaa. Zidanena wuu hadalahay, wuuna ogyahay. Faransiiskana guulo gaarsiiyey, PSG na guulo gaarsiiyey. Ma jirto koox ka imaato oo weyn oo uusan gool ka dhalin, ha ahaato Man United, ha ahaato Liverpool, ha ahaato Napoli, ha ahaato, goolo ka dhaliyey. Taa waxay caddeynaya marka ninkan inuu yahay nin favorite ah oo banaanka iskeenay.
Waa gartay. Zidane waa macalinka naadiga Real Madrid, waa ninka arrimay Santiago Bernabeu, Faransiis kasoo jeeda, waa la ogyahay waayihiisii waqtiga quruxda badnaa. Wiilkan yarna waa Faransiis.
Ma laga yaabaa Faransiis ahaantaas xoogaa qaab soo jiidashaa, xitaa haddii Mbappe iyo Paris ay is adkeeyaan, ma laga yaabaa in arrintaas ay xoogaa farsamooyin dhaliso, wiilkan yarkaa xagga la keeno? Ma laga yaabaa?
Ha, Yurub marka laga hadlaayo, arrinkaa soo hadal qaad aad u jiraa. Yurub marka laga hadlaayo, Ingiriiska hadduu kow noqdo, Faransiiska labo noqonaya.
Si fiican.
Siyaasad ahaan. That's why qofka xataa qof Faransiis marka la qaato, qof loo qaadanayo oo lagu soo daray ilaa Platini way soo jirtay.
Si fiican.
Talyaani iyo German aa labeynayo. Hadda xataa Brexitkii iyo arrintii oo way ka baxaysaa, Ingiriiska waa ka baxa xataa.
Hawshii Ingiriiska.
Ninka keliya ku dhiiraday waxaa waaye Macron oo ah madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Faransiiska, oo yacni ku dhiiraday in uu sameeyo, maxaa la dhahaa, u jawaabo, because ayagaa meesha wax ka baxayaan.
Si fiican.
Marka way jirtaa adduunka ciyaartooyga qarankiisa lagu qiimeynayo.
Si fiican.
Fiiraad naadiyada Ingiriiska oo kale, waxaa qasab ah qof oo Great Britain waxay iyaga u magacaabaan in uu line upka ku jiro.
Si fiican, muhiim.
Because muhiim waay. Waxaa laba ee Faransiis inuu ku jiro. Naadi aan Faransiis u ciyaarayn way yar tahay.
Si fiican.
Hal iyo laba ma ogi. Marka Mbappe, Zidane yani wuxuu ku khasbaya ninkaa inuusan keed gelinin uu soo saaro, maadaama Faransiiska uu sameyn. Habeen hore afar ay ku badiyeen, goosha kalaasaa dhali, gool u baasay. Taa warka waxay ku tusinaysaa marka qaranka xataa inuu ku tiirsan yahay.
Si fiican.
In ka badan Griezmann iyo dadka kale Mbappe. Marka Faransiiskana dadka madow aada loogu jecel yahay oo weligoodba hogaamiye u ahaayeen oo waa xulka keliya laga heli karo koobka adduunka. Hadda 16, 18 ay ahaayeen oo madow ah.
Si fiican.
Way ka badnaayeen, yani cadaanka kale way ka badnaayeen. Marka way dhici kartaa Zidane inuu u xeedo, laakiin sharciga wuxuu u ogolaanayaaba in ninkan maadaama nin qaran uu yahay uusan dhigan, because qarankii dad badana hadda waa u imaan doonaa. Dad badana waxaa la sheegaa in sida kooxda ay ku yihiin qaranka ay ku noqoneen.
Si fiican.
Laakiin ninkan qarankiina uu isku soo bandhigay, intana uu isku soo bandhigay. Taa haddii marka Zidane uu ku dhaliilaanayo, haddii uu marinka asaga ah wax ka duwan uu keeno.
Waaya. Mbappe iyo Real aan halkaas uga soo tagno. Hazard mustaqbalkiisa si kooban aan u fiirinaynaa. Bal Hazard iyo garoonka la yidhahdo Stamford Bridge iyo ka tegidiisii iyo ganaaxi la saaray Chelsea, waxaasoo dhan markaan isku jaafjaafno, maxay noqon karaan?
Runtii Hazard dadka qaarkood dabcan dadka lasoo hadal qaado ku jiraa oo plan option, plan A, plan B ku jira asaga.
Si fiican.
Marmarka qaarna plan A na waa dhihi karnaa maadaama la hadal hayay. Chelsea runtii ninka asaga ah afar tababaro isku maray, qaarkoodna asaga eedsadeen oo asaga madaxiisa ku baxeen.
Si fiican.
Maadaama uu ka hor imaaday. Ha yeeshee Chelsea kulley si fasax si fudud kuma fasaxayso, laakiin waxaa hubaala inay fasaxayso oo maadaama asagii uu dooranayo, asagiina uu rabo, ganaaxana inay wax soo iibsato waay, ma ahan in ay wax iska iibiso. Alreadyna waxay heshiis hordhac la galeen ayaga wiilka Amerikaanka ee Dortmund u dheelaya, Bablis. Ninkaa fiican xalay hataa aad u hadalhayeen saxaafadda, dadka waxa ugu qoraysa ay ka mid ahayd wararkii ugu dambeeyey. Marka Chelsea maadaama booskeed ay raadinaysa, wiil yar oo kale oo dhan la dhahaya soo baxay Ingiriiska, xataa qaranka looga yeeray asagana, oo farsamadiisa aad u fiican tahay, yarka madow.
Si fiican.
Marka Chelsea waxaan u malaynayaa already ninka bedelkiisa ayadana way sii dadayeetayo oo labadaas nin ama qof kaloo saddexaad oo hadda suuqa marka la furo ay ka qaadan doonto. Laakiin shaki la-aan Hazard asagana plan B waaye, oo waxaa dhici karta nimanka PSG in ay adkeeyaan oo Mbappe ay ku qanciyaan lacaga, maadaama lacago badan ay hayaan nimanka Carabta, lacag badan ay hayaan mogta.
Si fiican.
Marka waa plan B u yahay asaga Hazard.
Marka Mbappe haddii la culaysiiyo, waxay noqonaya xoogga Real inay isugu geeyaan Hazard.
Ha, laakiin sida qorshoodu yahay inay isku wada qaataan waay Neymar, Mbappe, Hazard inay isku qaataan waay iyo Harry Kane.
Naadiga dhisida u baahan tahay.
Naadiga dhisida u baahan yahay, ha.
Waaya, Manchester yaa usoo xero gala dhankeeda? Aan London kasoo tagno, Manchester aan imaano dhankeeda Manchester.
Nin horta Manchester ayadana su-aalo badan dul taagan. Waxa uu Jose ku baxay, asaga iyo Edward waxay inta badan isugu dhacayeen waxay ahayd ciyaartoy oo dalbaday daafac u badnaayeen in aanan la helin.
Si fiican.
Runtii daafac aad ugu jilcan tahay. Waxaan arkayay marka in daafacyo badan ay dalbatay. Varane ku jiray, Khalid Kalubey ku jiray, Kalidou Koulibaly, dad badan ay dalbatay.
Si fiican.
Marka Dalotkii soo qaateen, Militão la jooga Real Madrid ka dulqaaday oo already personal contract ay la gashay.
Si fiican.
Marka laakiin hadda wararka ugu dambeeya oo xalay iyo shalay qorayeen, waxa ay la xiriireen Sanchez, nin la dhahayo oo asalkiisa Ingiriis yahay oo yani awaaba Ingiriis qaranka waayo, bandhig fiican uu ku haystaa Dortmund, ay la heshiiyeen.
Si fiican.
100 malyan ay kula heshiiyeen. Maxaa la dhahaa, marka Ole waxaa loo ballan qaaday, maadaama asaga performance fiican uu sameeyey, favorite oo noqday, ciyaartoy badan in loo soo iibinayo.
Si fiican.
Ninkaasi hadda qaateen, waxaa laga yaabaa Pogba iyo suuqa ku jiraan Maxaa la dhahaa, in uu Juventus ama Real Madrid ama uu aado haddii uu lacag fiican loo sheego. Ayadana bedelkeedu way raadinooyin.
Si fiican.
Coutinho raadinooyiin, lacag oo 100 milyan asaga lagu sheegay oo yani 70 lacagta oo Yurub, laakiin u dhiganta 100 milyan.
Si fiican. Si fiican.
Marka Real Madrid, laakiin waxaa hadda Manchester United, I mean, waxaa hadda si hordhac ah loo shaaciyey Sanchez ninka lagu magacaabo inay qaateen, 100 milyan ay ku qaateen, laakiin daafacaas iyo waxay raadinayaan, maxaa la dhahaa, iyo isheeg, maxaa la dhahaa, ninka isaga ah oo hadda aan sheegay, daafaca Napoli, Koulibaly.
Si fiican. Kalidou.
Marka ha waxaa jiro, waxaa u malaysaa suuqa hadda si uun isku bedelay. Marka hore waxaa suuqa haysan jiray Real Madrid, Barcelona oo aan qof walba qaadan, Real Madrid qofkii rabtay qaadan jirtay, laakiin hadda waxaa soo baxay PSG iyo Juventus iyo Man United.
Xisaabaa socota marka.
Xisaabaa socota. Waxaa arkayay De Ligt, kabtanka naadiga Ajax, daafaca ninka active-ka ah oo Van Dijk garabkiisa istaagayo, aad Yurub loo hadalahayo, Barcelona iyo Real Madrid intaba wada rabaan.
Si fiican.
Waa nimankii kasoo badiyeen Real Madrid.
Aada u weyn.
Benzema iyo raacay.
Aada u weyn.
Juventus lacag badan hadda saaka u gaartay. Marka waxaa dareemaysaa PSG saas oo kale lacag oo wax dhaafe. Marka suuqii waa laisku cariirinaya, gaar ahaan shantan koox ee Yurub ugu tunka weyn.
Aad u weyn.
Manchester Ingiriiska ka socoto, Juventus inta ka socoto, PSG, labadan kooxood. Marka waxaa dareemaysaa marka qalqal badanaa jiro suuqa intaan la gaarin. Weligiisna uu jiri jiray ciyaartooyga oo valuegiis lasii ogaado, already lasii diyaariyo, bedelkiisa in la raadiyo, kadibna labada bil kadib oo hadda horteena ah, bisha lixaad in yani qofka la qaato. Marka Manchester hadda ninkaas haddaa usoo laabto su-aasha ahayd, Manchester hadda ninkaas ay la heshiisay si hordhacay daafaci, laakiin weli raadinaysaa nimankii ahaa Belgiumska ahaa ee u dheelay Dortmund, Alderweireld iyo Vertonghen. Weli yani culeyska way ka dejiyeen. Ol hore ninkaas waa ka go'need tababar Jose Mourinho, laakiin hadda way ka dejiyeen. Waxay xoogga saareen labada nin oo Club ay rabaan. Coutinho waa la sheegayey inuu Ingiriis kusoo noqon doono, ma garan karo, laakiin sida isaga doorashadiisa, laakiin Sanchez ay qaateen.
Waayahay, waxaan hore uga dhawaajinay Real Bale in loo furo iridii. Marka Bale xaguu caga dhigan karaa haddayba dhacdo in si guud la isugu afgarto in lasoo fasaxo?
Runtii horta Bale umaleeba haddii dadkaa la qaato inuu joogaa meesha. Sanadkii hore waxaa lacag fiican u gaartay Man United, laakiin wuu diiday. Marka Ingiriiska meel ka weymaayo nimankaas, ayaga Wales waaye oo aad bay wadankan looga
Booskiisa waa loo xirxiraya.
Dabcan asagana dhaawacyadii iyo adiloodeen iyo Zidane isku fiicneen, laakiin waa nin oo fiican, kubadda la ordaayo, baas fiican leh, yani kubaddana la ordaayo oo yani farsamadiisa ma dhahayo 100% waa, laakiin wuxuu ku jira ciyaartooyda fiican. Ninka taariikhdiisa haddaa xasuusta, Everton oo ahaa Tareyo dheeli jiray.
Tottenham Treygiisa.
Tottenham aan dheh.
Si fiican.
Tareyo dheeli jiray. Marka waxaa laga dhigay waxaa la dheelisay Undisha marka la dheelisana, Undisha marka la dheelisana farsamadiisa la arkay, orodkiisa.
si fiican. Fiican.
Marka kuwaas waxay ku tusinaysaa marka inuu ninkan ahaa nin oo booska haddii lagu bedelo farsamadaada ay fiican tahay, keliya waxaa u baahan tahay tababar fiican, macalin fiican u baahan tahay. Marka Gareth Bale sida hadda isaga suuqa ma yaalo qiimihiisa iyo hadaleyntiisa, laakiin waxaa xaqiiqa in Real Madrid dee fasaxdo, Man United ay qaadanayso shaki la'aan.
Man United ugu dhow irida u taaganba hadii lasoo fasaxa gacanta ka qaban.
Chelsea iyo dad badana rabo oo kooxo badan ah, Bayern Munich xataa ku jirta, laakiin Man United dalab sax ah ka gudbisay early mar hore, waqti hore.
Waayahay, markaynu fiirino kulamadii laga ciyaaray isreebkii koobka qaramada qaaradda Yurub, waxaa jira kulamo saaxiibtinimo, laakiin waxaynu dul istaagaynaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaray, weliba xulalka waaweyn aan hal iyo laba ka magac dhabi doonaa. Markaynu fiirino tusaale oo kaleeto, kulamadii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah Portugal iyo Ukraine, 0-0 lagu heshiiyey, macnaha tabarta waa laisku ag dhacay. Cristiano warkiisa ka warrama.
Runtii aadaa loo hadalhayay ciyaarta iyada ahayd jamciya dhacday, koobkii qaramada Yurub isreebkiisaan soo galnay.
Si fiican.
Ciyaartaas iyada ah aadaa loo sugayay. Waxaa loo sugayay Ronaldo oo 6 bilood kadib qarankii kusoo laabtay.
Si fiican.
Nimankan ayaga arkaysid waxay kasoo baxeen group active ah. Waxay soo ciyaareen koobkii Yurub League la dhahayo, Europe Nation League la dhahayo kasoo baxeen.
Ronaldo aanay ciyaarayeen, Silva iyo xabadka garaacday.
Ragaa shaqaysanaya.
Ragaa shaqaysanaya.
Si fiican.
Ninkan laakiin nin nasanayay oo laakiin qaranka u baahan yahay, magaciisa gadmaayo, nin dadaal badan oo ahaa. Waa la sugaya marka 6 bilood kadib inuu kusoo noqdo, kulankii ugu horeysa u ciyaaro tan iyo koobka adduunka markay ka hareen. Marka tii marka waxay keentay inuu ciyaaro ciyaarta iyada ah waa daawanayay. Midda kale Ukraine igu soo orod ma ahan xagga daawo.
Wax sahlan.
Shevchenko wato oo la yaqaan oo Portugiis yaqaan oo wax badan laacibka adduunka oo naqday oo yani qaatay laacibka adduunka ugu fiican.
Si fiican.
AC Milan iyo Chelsea iyo wax ka ah.
Ma nin shaqo tag waa, nin oday waa ninkaas.
Champion badan qaatay. Marka waxaa dhacday marka nimanka haddana aan kugu sii daray Shakhtar Donetsk iyo Kien Dynamo Kiev yaa ka imaadaan, waa niman diyaarsan waa.
Dhalinyarada xag dhan imaanaysa.
Haa, xoogay leeyihiin niman kubadaha baalaha ka ordaayo oo yani aad khatar u ahaa, Rusaski iyo dada ka dhashay oo active ah.
Ma sahlan.
Aan usoo laabta marka kulanka isaga ah, runtii Portugiis ciyaarteeda favorite ahayd, aad bay u fiicnaa. In Ukraine sidaa ugu imaato way adag tahay, laakiin goosha waa guusha, waa halkeeda. Dadaalka aad bay u dadaaleen, isku dhiskoodana ma xumeen. Nimankan Wolves u ciyaaro, naadiga oo Premier League ka ciyaaro, aadka loogu baqo, Wolves la dhahayo.
Si fiican.
Saddex nina ka dheeleysay, Moutinho iyo yani Jeto koo la dhahayo, Jimenez. Saddex moogtahay kooxdaas shan ciyaartooy oo Portugiis u ciyaarta oo line up oo caadi ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka nimankaas oo dhan Silva, Bernardo Silva farsamo oo caadi inuu sameynaya, Silvihii kale Nooba soo watuu dheelayay. Isku xirkooda ma xumeen. Ninkii duqa ahaa Real Madrid Pepe wuu ciyaarayay. Ma xuma ciyaartooda, aad uma xumeen. Ronaldo haddaan usoo noqdo, runtii habeenka isaga ah dadaal dheeriyu sameynayay.
Si fiican.
Oo inkastoo la ciyaarsiiyey booskiisa oo sataha la ciyaarsiiyey, taa marka xoogaa culeys yar ay ku keentay.
Si fiican.
Maadaama ninka xoogaa da ahaan xagga u baxay, laakiin jirkiisa Jirkiisa oo habeenka ayaga ah wuxuu ahaa style kaloo la imaado cusub oo waxaa leedahay jirkiisa mogtaa nimanka sayniska waxay saynisayiinta waxay dheheen ninkaa 24 jir uu dhigma ama 20 jir jirkiisu leeyahay dheheen.
Dhaqdhaqaaq badan. Fiican. Si fiican.
Habeenkaas sida aad u dadaalay, laakiin guusha waa halkeeda. Marka Ronaldo uu kaga nasiib fiican yahay Messi qarankiisa wuu fiican yahay, meel fiican oo gaarsiiyey, habeenkaana si fiican u ciyaaray, laakiin Ukraine waxay tahay naadi bir ah oo aan
Haddaad barbardhac ka hesho waa nabad soo.
Nabad waay haddaan laga badin, inkastoo home ay ahaayeen.
Aadi waayahay. Kulamo kaloo xiiso badnaa ayaa jiray. Argentine dhankeeda waxaa leeyahay waa laga badiyey. Marka Argentina oo kale in laga badiyo maxay macnaha soo kordhinaysaa? Lionel Messi isagu ma naadigoo wax ku yahay mise waa waxbaa qaldan oo
Ha, Argentina isla habeenka iyadana friendly dheelisay Venezuela la dheeshay oo aan ahayn xulalka khatarta ah.
Si fiican.
America isleeyihiin, laakiin ma ahan xulalka khatarta ah. Su-aalaha taagneed asagana sida oo Ronaldo kale 6 bilood kadib ayuu qaranka kusoo laabtay oo waxaa la lahaa Messi muxuu sameynaya, aad baa indhaha looga haya Messi oo la ogyahay waxa uu ka dhigayo Barcelona. Waxa uu La Liga iyo Champion wuxuu ka dhigayo, Barcelona oo dhalinayo, kubadaha uu baasayo, mar mar yani adoo fiirsanayo ma ogtahay waxaa la dhahaa habar fadhida ma asala sacba cala nadaara ama habar kubadda markaa la fududaa, markaa kubadda fiirsanaysa saas buu yeelaa dhihaysaa, ma ogtahay?
La Liga in la taagan Aad weyn.
Ninkan waxa adi aad dalbanaysa ka badan oo sameynaa Messi.
Marka in la iska dhaafay noqon.
Ha, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qarankii. Runtii waxaa la ogyahay America, Brazil oo kale iyo Chile oo kale iyo dadka haddii xataa Uruguay oo kale way adag tahay, laakiin Venezuela inay 4-1 kaaga imaato. Ciyaarta aan kugu daro waxaa lagu ciyaaraya Spain, garoonka Atlético Madrid lagu ciyaaraya.
Si fiican, Metropolitano.
Ha, aa lagu ciyaaraya. Marka in ay ka imaadaan Venezuela waa calaama su-aal kale waay. Hadalkii ahaa Messi ma aha laacib qaran ah, laacib xaafadeed waa, laacib kooxeed waay.
Waa dhaboobi rabaa.
Waa dhaboobi rabaa. Marka Messi laba arrinba waa u dhaboobi rabtaa. Arrinka koowaad inuu yahay laacib oo Barcelona waa sax, Barcelona haddii asa ka maqan tahay ma badinaysa.
Waa gartay.
Laakiin qarankan waa laga la'yahay, waa tuu marka tagay oo haddana loo dib loogu wacayo laga maarmaynin.
Waa aad ugu wareeray markuu ka tagay.
Ta kale Su-aasha kale waxay tahay runtii Argentine waa xulka yani individual marka laga hadlayo dadka hadda Yurub ka xamaasho Ugu waaweyn, yani dhaliyaal badan ay haystaan, laba iyo saddex ay ku leeyihiin gool dhalinta naadi walba.
Ugu waaweyn.
Waxaa joogo Higuain inkastoo dhaawac ahaa, Kun Aguero oo horyaalkan asi kooxdiisa isla wadaan, Icardi joogo oo Talyaaniga khatar ka ah oo koox walba ka dhalinayo, yani Dybala joogo, Di Maria joogo, yani dad dhexdooda waa fiican, daaficooda waa fiican, kiibooda waa fiican. Waxaa la isweydiinayaa Waxa culayska haystay Argentina waa la ogaa, Batistuta iyo Maradona iyo dadkii soo mareen, koobka ay haysatay iyo ciyaarta magaca ay ku leedahay kubadda cagta aadaa loo ogaa.
Culayska intuu ku Mansabkii si fiican.
Marka Messi calaam su-aal badan aa dul saarneed, dhaliishiina way ku socotaa, inkastoo ciyaarta friendly ahayd. Isreeb iyo koobabaa soo socdaan, shaqo badan laga sugayaa Messi. Ani waxaan dhihi karaa ma ahan markii ugu horeyso sidaan horta qaranka ugu ceeboobo oo isagoo hogaamiye ah. Yani hadalkii waxaa dhawoobi raba ah Messi hogaamiye qaran ma ahan ee hogaamiye kooxeed.
Hogaamiye kooxeed waa.
Ah, hogaamiye koox ah ku filaya.
Laakiin xulka tusaale markaan soo qaadana hadda naadiga Barcelona iyo Camp Nou markaan fiirino, Messi labadu ciyaartooy, Suarez waa xoogaa xarfaan yaraa wehelinaysa oo xitaa aan aad u tabar badnay markiis loo fiiriyo. Laakiin marka la yidhahdo qarankiisa Argentine, Icardigii, Higuainkii, Kun Aguero, qadkii dhexo aad u cajiib leh, Dybala.
Banega.
Waxna ugu yaraan hadduu Messi shaqayn waaye, qolyaha kale maxaa ku dhegan?
Qolyaha kale waa la yaaban yahay.
Nimankan fiirinayaan.
Waxaa laleeyahay daafacooda dhexda xoogaa Banega iyo xoogaa daafacooda dhexda aad loo dhaliilaa.
Si fiican.
Daafac oo kale waxaan ula jeedaa Qadka dhexe aad loo dhaliilaa Banega oo kale.
Qadka dhexe.
Daafaca dhexda ah Rago iyo Manchester keedo ka jira.
Si fiican.
Wararka hadda ugu dambeeya waxay sheegeen in la fasaxaayo oo aan dheeri oo ka yahay marka ciyaarta lagu, laakiin qaranka markuu joogo awood wuxuu isa soo saaraya, maxaa la dhahaa, culeys oo is saaraya. Waxaa jooga ninkii oo ahaa Barcelona u dheli jiray, laacibkii ii sheeg, ninka Barcelona u dheli jiray hadda keedka ka fadhiistay oo dhexda ahaa oo wuu ka fadhiistay. Hadda wuu ka fadhiistay, sax ma dhiilaa. Marka rag badan oo waxaa jira oo saas oo kale ah oo aad u dhiiran. Marka dhaliisha Ha, Mascherano ula jeedaa, Mascherano aan raadinaya.
Mascherano oo kale.
Aad mahadsan tahay. Marka inahaasoo dhan su-aasha iyagoo dhan waa wada qaadanaya mas-uuliyadda. Laakiin Messi waxaa laleeyahay hogaamiyihii waa laacibka hadda oo u dhigmo oo yani hadda ma jiro qaran kale ma haysto. Ronaldo besaa soo dhaweynaya. Ani waa ka hormarsiya, Messi hormarsiya. Dad badanna way ila qabaan, keligeyga ma aha.
Si fiican.
Marka Ronaldo waxaa laleeyahay asaga ayaa kaga fiican qaranka Messi, laakiin Messi waxaa su-aal saaran tahay asaga keliya diiradda loo saaray, waa laacib ka duwan laacibiinta kale. Marka Messi haddii sidan uu kusii socdo, magaciisa xataa waa dhuma, valuegiisana waa dhuma, aan isleeyahay aniga oo yani Qaranka, ha, kooxda keliya wax maaha, qaranka waxaa la rabaa, maogtahay, hogaamiye inaa noqoto.
Qaybta qaranka. Waxa shaqo badan lagaga baahan yahay.
Ha.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Caawa waxaa jira kulamo aada u xiiso badan. Weliba kulanka ugu xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa marka Geeska Afrika loo fiiriyo saacad ahaan 4 saac 45 daqiiqo. Xulka qaranka waa xulka qaranka dalka Netherland ama Dutchka ayaa wuxuu marti qaadi doonaa Germany. Bal ka waran, Axmed Aysiyo, kulanka?
Aada umahadsan tahay. Kulanka inta aan gudagalin horta laba ciyaaro ay soo ciyaarina jirto Khamiistii iyo Jimcihii. Hadda dib ugu noqono labada naadi, labada naadigan, labadan qoran aan ula jeeda, I mean labadan xul waxay ka wada tirsiyay Group C oo isla reebka ah. Waa laba adag. By the way, waxay isku group ahaayeen, koobkii isku group ahaayeen. Tii la ogaa dheereeda kasoo dhacday oo Holland oo kasoo baxday, oo weliba comeback fiican qaybta labada kulan ugu dambeeyey labadooda ka badisay ayagii Faransiis.
Aad u weyn.
Kulan groupka ugu adag oo ahaa.
Si fiican.
Haddana intay isku arkeen.
Si fiican.
Marka waxaa laleeyahay Holland aan ku hormaro. Holland sanooyinkii ugu dambeeyey koobka adduunka ka maqneed, aad bay u liidatay ciyaartooydeeda, waxay naqdeen jiil tagay, Van Persie iyo Arjen Robben iyo Babel Sneijder iyo markay baxeen wax bedela la waayey.
Sneijder. Si fiican.
Iyaga Seedorf iyo kasii qabtay, kuwaasna way keeni waayeen. Koobka adduunka xataa ka maqneed oo aad loo hadalhayo oo laleeyahay koobka adduunka oo Holland ka maqan tahay maalidooda oo oranjiga ah.
Waa
Bibasa la dhahaa nimankaas, niman oo kubadda ku fiican waaye oo Si fiican u ciyaar, taariikhna ku leh, Rijkaard iyo Franka, maxaa la dhahaa, Van der Sar iyo waa dad caan ka ah Barcelona.
Si fiican.
Yani kubaddaasay ciyaartaa oo Holland ay ciyaartaa sida saxda ah.
Si fiican.
Kubadda Holland lagu yaqaan Barcelona ugu imaan, kubaddan kiibaha laga soo bilaabaya. Marka Koeman sida looga dhiibay runtii aad u soo celiyey kooxdii sida saxda ah sida ay u imaadeen.
Si fiican.
Waxay ka imaadeen, maxaa la dhahaa, nimankan ayaga ah, Germany iyo Faransiis oo koobka adduunka wata inaad ka badiso Wax sahlan ma ahan.
Waa xoogaa. Shaqo badan inaad qabato muujinaysa.
Shaqo badan inaad qabato waa. Marka raggan oo hadda ay haystaan, waxaa la leeyahay noowaha xoogaa weerarka xoogaa way ka liitaan, laakiin waa rag dhammaystiran waay. Daafacoodoo kale Blind oo ah khabiira jooga, Babel oo khabiira jooga oo wax badan soo ciyaarayay, Van Dijk oo hadda Cid aan ku haysan aysan jirin daafaca dhexe ee adduunka ugu fiican.
Si fiican.
Siduu u dadaalayo Van Dijk, maxaa la dhahaa, ay haystaan De Ligtkan lacagta badan lagu raadinayo haystaan. Maxaa la dhahaa, keybahooda waa roon yahay. De Ligta joogo oo daafaca dhexe, De Jong joogo oo Barcelona lacag badan ku qaadatay.
Fiican.
Depay joogo oo Manchester flop inta ka naqday Lyon tagay oo Libaax ka naqdayo, inkastoo uusan hadda nooba u ciyaara qaranka, laakiin garab uu yahay.
Lyon libaax ka noqday. Si fiican.
Haddana yani booskiis doorkiis uu ciyaaray.
Si fiican.
Rijkaard wiilkiisa joogo oo asagana aad u fiican, da'yarta inkastoo uu yahay oo Roma ay qaadatay. Laakiin marka inahaas marka laisku dardaro, xoogaa noowahay ka liitaan maoga nimankaas ayaga ah. Kubaddooda xataa inaad daawato waa ku qancaysa. Kubadda waxaa jirta aad ku caajisaysa, laakiin nimankan kubaddooda oo kale, Barcelona oo kale, waa Barcelona kubaddeeda adoo fiirsanayo ma ku caajisaysid.
Iska daawanaya.
Macnaheed maa inaan Barcelona taageersana, laakiin ana aad aan ula dhacsana ciyaarteeda. Marka nimankan iyaga ah sidaasay u diyaarsan yihiin. Kulanka habeen hore ay ciyaareen 4-0 ay ku badiyeen. Xulka qaarkood saas kuma badan. Jarmanka hadda ah oo imaanina waxay dhaafi waayeen hal iyo hal ay dhaafi waayeen, weliba naadi yar ciido ah. Marka isku group ay yihiin, la arki doono looba jooga. Maxaa la dhahaa, farda laisku hayo waxaa la dhahay laisku mafaasha, waaba lagu soo kala hari doonaa.
Si fiican.
Laakiin haddii aan annaga odarasno ama saadaalin ka bixino, labada qaran iskuma dhigmaa awoodooda.
Si fiican.
Because nimankan iyaga ah waxay sameeyeen, maxaa la dhahaa, waxay sameeyeen, aad u sameeyeen qarankii dadkii hore ay ceeriyeen.
Si fiican.
Waxayna sameeyeen oo aad u sameeyeen raggii Muller, Hummels, Boateng, maxaa la dhahaa, Ozil, wixii dhana hal mar la wada fasaxay German. Marka Holland aan joognaa weli. Holland way ka adag tahay qaran walba oo hadda joogo oo Yurub joogo.
Si fiican.
Xataa Faransiiska, yani sida hadda ay u socdaa Holland, tababarahan Favorite waaye, aad u soo celiyey oo maxaa la dhahaa, sharaftii iyo kubaddii iyo wuu soo celiyey Koeman, maadaama oo khabiir yahay oo wax badan Everton iyo Southampton iyo soo waday oo horyaalkan at least 10 sano ugu dambeysay meeshaan oo ka shaqeynaya.
Si fiican.
Marka Holland saasaan dhigi karna. Haddaa u imaano xulka Jarmanka inay dhibaato iska haysato. Ninkan wax badan uu wadaa, koow u qaaday tababaraha macalinka ah. Su-aal badana dul saaran. Dadka qaar waxay usoo jeedeen inuu iskaga tago oo yani isbedela la rabaa, maogtahay, because ciyaartoydii oo Yurub ka ciyaareyso awoodda laheed oo naadiyada ay ku tiirsanaayeen waaye.
Aada weyn.
Isku day walbana waa la sameeyey, try and error sameeyey. Ciyaartoyda oo qaarkood uu fadhiisiyey weli sidii waaye, qaar oo kasoo tagay. Fiir Muller in laga soo tago, yani Jarmanka inta goolal ay haystaan caadi maaha nimankaas. Daafacyada dhedheera, Hummels oo kale oo Bayern Munich ay ku taagneed.
Boateng oo kale.
Boateng oo kale hal mar oo wada fasaxay. Ciyaartoyda waxaa la sameeyaa ilaa bedel laga helo. Busquets hadda waa arkeysaa, wuxuu la ciyaaray Iniesta iyo Xavi iyo way soo gargaarsiiyeen. Farsamada inaa wax ka dhaxasho aad ay u fiican tahay.
Si fiican.
Laakiin hal mar haddii kuwan la bixiyo, kuwan la keena, nimanka la keenay ma xuma. Gundogan oo kale Man City lafdhowr uu yahay, San Manis lafdhowr uu yahay, Werner Leipzig waxa waaye kulan walba gool u dhaliyaa. Ragga hadda la keena ma xumna. Kimmicha joogo, Süle joogo, daafac Bayern Munich way fiican yihiin. Habeen dhabeyd dhalinyartii ayaga ahaa ayuu keenay. Rose nin la dhahayo oo u ciyaaro, maxaa la dhahaa, Borussia aa ku jirayo oo isagan dhaawac diloota, laakiin khabiir ah oo kubadiisa fiican tahay, dhowr kooxoodna ay rabeen keliya ku jira.
Borussia.
Marka German iyo Holland haddii ciyaarta caawa tahay, horta caawanba loo joogaa, waa la arki doonaa German, laakiin way kala awood badan yihiin. Group C-na Belarus iyo ku jiraan, laakiin way ku kala duwan yihiin. Kulankan Africa kusoo badisay, qofkan hal hal uu soo dhaafi waayo, weliba naadi yar oo maxaa la dhahaa oo aan u qalmin. Haddii naadi weyn Belgium oo kale iyo Spain oo kale ala ciyaartay wax la ahleed. Marka German iyo Holland isku awoodna ma ahan. Holland banaanka iskeentay, tababaroodii ayaga way ammaanan yihiin ninkan, laakiin asaga su-aal badana dul saaran, waxa ka qaldana la la'yahay. Kiiba oo waxay haystaan fiir caalami ah, kiiba Munich Neuer ay haystaan oo caalami ah.
Si fiican.
Marka in kiiba markaa haysatid micnaheed maaha kubad walba qabana oo lama jeed, laakiin naadiga dhiirigelin oo ka helaya, daafac dhiirigelin helaya. Marka kiiba kaa dambeeyo cagdahabo kubaddii ku dhaafta xataa cabsi kama qabtid, walwalkan waa ku daynaya.
Walwal la'aan waa,
Walwal la'aan waay. Daafac adagna saas oo kale waay. Marka wixii waa isku dhisan yihiin kooxda. Sidaa daraaddeed Jarmanka aad bay u liidataa. Sani waa dhela, Leroy Sané waa dhela caawa. Maalin waa lagu istaagi lahaa, dhaawac badan ma ahayn.
Dhaawac baa gaari lahaa.
Waa lagu istaagay, wax weyn ma ahayn, waa kasoo kabsaday. Wararka hadda aan fiirinayo inuu ciyaaraya la sheegaa, inuu ciyaarana fiicano oo maxaa la dhahaa, si Jarmanka awoodiisa loo tijaabiyo, booskiisa aan loogu xureysan. Gundogan Ozil waxay ugu soo tageen arrimo siyaasadood, nimankan asagaa dhahayba ma rabnay dheheen. Marka Jarmanka su-aashaasaa dul taagan. Aan kugu daro, koobabkan la ciyaaraya xulka qaranka iyo waajibaadka la gudanayo, ciyaartooyda aad ay u dishaan, waa lagu dhaawacmaa. Dhowr ciyaartooy hadda dhaawacantay already oo liiskooda, daafaca oo Liverpool, ninkan San, kuwa kalena way maxaa la dhahaa, waxaa la sugayaa, waxaa la odarasaya inay dhaawacmayaan. Qaranka way dishaa, laakiin inay booskooda ka xureystaan aaday u fiican tahay maadaama waajib ay tahay. Marka Jarmanka iyo Holland favorite ahaan sanadahan dambe, Jarman koobka adduunka meeshu ku haray waa la yaqaanaa, dhigkooda ku haray adoo Jarman ah oo kubadda laga soo gaaray inuu wareeg koowaad ku haray ma ahayn. Dadka inta badan haddana groupka uu kasoo bixi waa group yani hal laadi weyn ku jir ma ahan.
Si fiican.
Marka halka Holland idinkama soo qayb galin si sax waa, laakiin kadib waxay samaysay Faransiiska iyo Jarmanka ka imaatay. Taa marka waxay kutusinaysaa oo yani in ay awoodooda soo xoojiyeen, isku kubadda siday usoo dhigayaan ay kutusinaa. Aan kugu daro ciyaartooyda ay haysata, Babel oo kale joogo oo qadiimi ah, Liverpool qadiimi, hadda Fulham joogo oo da ah 35 wax ka badan jiro aa weli ciyaaraya.
Si fiican.
Laakiin Faransiis waxay haystaa ciyaal fiican oo yar yar oo khatar ah, wayna ka badan yihiin Jarman ula jeeda, wayna ka badan yihiin ciyaartooyda ay haysato Holland. Holland markii individual la dhaha Jarmana badan, laakiin isku dhiska iyo macalinka. Marka su-aasha ama pointiga wuxuu yahay macalinka in la bedelo Jarman. Dadka intooda badan, keligeyga ma, dad badan ay u qabo macalinka in la bedelo si Jarman ay u noqoto Jarmanka la yaqaan.
Jurgen Klopp in la bedelo.
Ha.
Waayahay, markaan halkaas kaga soo tagno kulamadaas, dabcan waxaa jirta laba ganaax oo UEFA ay sameyso toddobaadkan. Labadaas ganaax waxaa ugu waaweyn waa Cristiano iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaha Neymar. Cristiano waxaa la hadalhayay dabaaldegii goolkiisa saddexaad ee riwaarada ahaa kulankii UEFA Champions League wareegii 16-ka lugtiisii labaad ee garoonkii Juventus Arena ka dhacay, Atletico halkaas lagu soo jabsaday. Dabaaldega uu sameeyaa la dhaliilay. Kadib kolley waxay u gudubtay dhanka UEFA, go-aana laga soo gaaro. Ninkaas waxaa la yidhi Cristiano ah adeeg lacageed intaas gaaris ha bixiyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Ronaldo lacag, dadku waxay hadal hayeen, laakiin warbaahintu waxay hadal hayeen in Ronaldo uu seegi doono kulamada ay iswajahayaan sideedamaadka Ajax iyo naadiga Juventus. Marka arrintaas oo kale maxaan leenahay, Axmed?
Runtii horta dabaaldega asaga ahaa ee gacanta sidaa la yeelayay, waxaa kaga horeeyey maxaa la dhahaa, ninka odayga ahaa.
Ninka odaygaa Simeone.
Haddana iyagaa dacwoodeen oo Atletico Madrid maadaama laga badiyey. Sida dadka qaar ay dhahaan Yurub waxaa la dhahaa adduunkaba waa cadaalad oo wada sibir kama jirto.
Si fiican.
Ninkan maadaama uu dhahay asagaba wuxuu ku dooday annagaba saasana la dhahay.
Si fiican.
Haddana waxaa la sugayay in ugu yaraan hal kulan ama laba kulan la ganaaxo.
Ganaaxo.
Ha, may dhicin. 20,000 miya lagu ganaaxo?
20 euro, 20,000 euro.
20,000 oo euro. 20,000 oo euro markii mushaarkiisa qaad saacaddii hal saac baro ku bixin karaa.
Culays badan.
Hal saac baro ku bixi karaa marka lacagta oo ka qaata Juventus. Macnaheed waxa waaye wax uu dareemaa male, webi socdo sakeel laga daray oo kale waa.
Macno u kasoo kordhin.
Macnaha ambado sakeel laga daray oo kale waa. Marka wax macnaha ma kusoo kordhinayso ganaaxaasi. Dadka intooda badan oo ay Manchester ugu horeysa waxay dhahayeen ninkan maa la ganaaxo oo maa la yeelo. Ajax oo kale ula jeeda, Ajax ku Waxaa ugu yaraan hal kulan in la ganaaxo, hal kulan Meel dheer ha culays ka degaya ninkan maadaama nin uu yahay.
Aad u rabeen, ha. Culays ka degaya ayaga.
May dhicin oo Yurub waxaa laleeyahay xogaa ma wada aha meel wada cadaalad ah, dadkii wax badanaa la fiirinaya, ninkana fursada la siinaya maadaama Juventus rabto koob inay qaado. Asagoo waxay ku dacwoon karaan asagii waa la hersiiyey.
Si fiican.
Asagii laga ganax 2,000 la ganax, labadii kun asaga ma dheelin, adaa naga badiyaa la dhihi karaa. Marka eedeynahaas iyo waxaas ay dhahay, laakiin sida saxda ah sharciga u yaalo iyada cidna ma eedey karto, mana sida cadaaladeen wax u sameeyaan.
Fiican.
Waa iska jiri karaa wararka rumerka ah. Marka Ronaldo kolley nasiibkaas uu yeeshay, hadda lacagta iska bixiso uu ciyaaro, fursadana la siiya aaminsana aniga, halka Neymar la ganaaxay oo ganax kale oo u fuulay isagana oo maadaama kulamo laga ganaaxay.
Waay, Ronaldo hadduu maqnaan lahaa waxay macno badan u kordhin lahayd naadiga Ajax. Hadda joogitaankiisii iyo Ajax banoonigooda fiican yahay, ma caqabada lagala kulmi karaa hadda Ronaldo, mase Ajax waxay haystaa banooni ay ku maareyn karto Ronaldo?
Horta Ronaldo waa laacib oo champion. Dadka qaar oo asaga aad ku taageersan koobkii Ronaldo ay dhahaan, Ronaldo champion ay dhahaan.
Saas kale miya?
Asaga iskale dhahaa maadaama uu qaaday. Runtii nin saameyn ku leh uu yahay ma la inkiri karo oo sida uu Juventus ugu usoo saaray hadda kulanka ugu dambeeyay.
Real iyo shaqooyinka uu soo qabsaday.
Aa loo fiirinaya marka iyo koobka uu haystaba ninkan nasiib uu leeyahay, koob badan uu haystaa.
Si fiican.
Intuu ciyaarayana ciyaarihiisa maahan.
Wuxuu ka tegay 120 gool u dhaliyay. Yani Raul iyo 70 70 ay haystaan. Ninkan Messi kasoo agdhow, qof kaloo kasoo agdhow mal intaas koobka wax usoo dhow xataa iskoorkaas ma jiro, kala bar uu dheeryahay. Yani Raul iyo lagu yaqaana maogta koobkan. Marka Ronaldo saas waay. Ajax anigana hor dhaca ma rabay ciyaartooda kulanka Real Madrid aadaan ula dhacay horta aniga kulankii hore weliba oo gurigooda ay ku ciyaarayeen. Kulanka damba iskaba dhaaf mogta, comeback ay sameeyeen waa iska arrin magic ah. Marka ma ku dhahaayo hadday maqnaan lahaayeen horta Ajax fursad fiican ay u ahaa lahayd, waa ka imaan lahaayeen.
Nadiif warkeeda
Ha, ilaan ciyaartooydan way niyadjabsan yihiin, ninkii ay ku tashanayeen oo hoggaan ku ahaa ka maqan.
Adna moral haysata markaas.
Dhexdoodana. Laakiin marka laga hadlayo labada ciyaartooy oo hadda yani Juventus hadda u joogaan, Emre Can iyo Pjanic iyo maxaa la dhahaa, ma xuma, laakiin kuwa oo Ajax ka faafaraarsan Ha, dhalinyaro oo dhiiga ah oo fiican oo si fiican u ciyaarayaan.
Xagga qadka marka la yiraahdo. Balooniga Holland ku jiray.
Ha, Balooniga ku jiray iyo nimanka Carabta hore ka ciyaaraya, Tadigaas oo nimankan oo Yurubta bari ah.
Si fiican.
Marka way xoogan yihiin Ajax, laakiin Ronaldo haduu joogo ma umaleynaya inay kasoo baxaan Ronaldo oo maxaa la dhahaa fursad ma ka heli doonaan, balse laakiin yaan hordhacin Ronaldo iyo Ajax baa isku daayo.
Ma inuu kulan adag yahay dareemaysa laakiin.
Kulan adigu yaa, laakiin hadduu ka maqnaa lahaa fursaday u ahaa lahayd.
Ajax
Ugu yaraan hal lug hadduu ka maqnaa lahaa xataa fursaday u ahaa lahayd.
Ajax Aad u waay. Neymar ninkii ahaa isagana waa la galax, weliba waxaa lagu ganaaxay isla Champions League 16kii lugtii labaad garoonka Parc des Princes oo naadiga ay ku ciyaartay Paris Saint-Germain, kulankii ka dhacay 3 iyo maxaa la yidhahdaa 1 oo Manchester ay kusoo baxday. Rigooradii ugu dambeeyey wuxuu dhaliilayba afartan nin, garsooraha ciyaarta sida caadiga u haya, labada calan wada iyo garsooraha kale banaanka ka jooga ciyaarta. Wuxuu yidhi dadkaas shaqadooda ma ahayn sporti, maxaa loo dhex keenay? Wuxuu yidhi banoonigan qofka hadduu dhabarkiisa ku dhacay ma rigoora, waxba ma taqaanaan. Macnaha wuxuu soo dhigay Instagramkiisa. Kadib UEFA waxbaa la isku jacburiyey, hawshiyaa dib loo fiiriyey, waa la ganaaxay ninkaas odaga ah. Bal ka warran intaan.
Sida hadda aan sheegayna waaye, Neymar Yurub horta waa iska go-aan adagyihiin sida ninkan uu qabtayba oo wax looga bedelay. Maxaa la dhahaa, ninkii hore FIFA sida loo bedelay Yurubna waxbaa laga bedelay. Nimanka hadda imaadeen waa ka carcarbadiin, xataa teemka iyo qaabka loo sameynayo iyo isku aadkii waa bedeleen. Nidaamkooda waa adag yahay. Nidaamkii hore wuu ka adag yahay, Platini xilligooda iyo wuu ka adag yahay. Neymar runtii, Neymar dadka oo darasa arrimihiisa yani aad ugama faaloodaan. Yani Neymar waxaa laleeyahay rag kale hadda soo baxeena ka nasiib fiican isagoo ah hogaamiye. Neymar inta badan wuxuu ku mashquulaa tutsi iyo tut fashion fashion.
Iska fashion, Tin iyo wax lagu qurxinaya.
Oo ku qurxo sida Pogba kale, halka laga rabay nin hogaamiye ah. Neymar fursadda oo haysto inuu noqdo ninka oo Brazil ugu goolasha badan, 25 gool aa ugu dhiman. Waa nin yar, 24, 25 miya, 24 jir.
Aad.
24. Marka fursadda uu haysta iyo koobka uu ciyaaraya iyo sida uu goolal u dhali kara waxay ku tusinaysaa inuu waqti haysto. 24 gool aa ugu dhiman ha. Marka laakiin qaabkeeda kuma socdo. Fudeedka uu Barcelona kaga soo tegay oo haddana uu kaga tagaya. Neymar waa kaga duwan yahay ciyaartooyda kale. Ciyaartooyda Latin America sharciga yaalo, qofka ma layska soo gadanayo. Kambaniga soo qaadayo, kambaniga Yurub la xisaabtamaya, kambaniga marka awood ku leh oo boqolkii lacagtiis ku leh. Laakiin asaga wuxuu nasiib u helay aabiisa u ah ninka oo hogaanka u ah ama ninka oo asaga wakiilka u ah.
Si fiican.
Taa marka waxay keentay family arrin ah in marka tii marka way sii dhiirigelisay. Hadda waa la hadalhayaa heshiis shakhsi oo Zidane isla hadleena la dhahay, naadigii jooga sidii Real Madrid, Barcelona uu kaga soo tagay. Marka ninka horta nin oo saas u fudfudud waaye oo kubadda markuu isridaayo wax sameynaayo. In oo kubad dhacdayna waa dhici kartaa si siyaasaysan ay u hadlaan tababarayaashu. Jose Mourinho wax kale leel badan ma leh, haddana weli lama ganaaxin oo waa la ganaaxay, laakiin ma dhacayso in ganaaxa noocan oo kale la saaro xilli adag oo xamaasi ah. Inaad adiga aad ama ciyaar dhacday waxba kasoo celi karin, inaad aragti noocaas oo kale qaadato waxay tusinaysaa in oo adiga aad sida aad performance kaagay tusinaysaa.
Waxoogaa.
Marka ani waa la qabaa in la ganaaxo Neymar, because Neymar marka koronka ku jiran waa isridridaya oo wixii laga sugaa. Nin farsamo fiican oo ciyaartoy fiican waa, maskax leh oo laba qof ka tegi kara waa, Messiga Messi labay kara waa, laba qofood saddex qofood oo ka tegi karaa, marmarna baas fiican u dhiiba hadduu rabo. Laakiin marmarka qaarkood waxaa ayadoo gool lagu leeyahay uu kubaddii wuxuu sameynaya sidaa rabtid ma naqanayo.
Si fiican.
Mar hore iska bareejeela Neymar Messi iyo Ronaldo hadduu dhamaystiri lahaa. Hadda wuxuu ku darsaday inuu hadlo mal rabo.
Ciyaarta waxba kama bedeli kartid.
Way dhacdaba.
Wayba dhacdayba. Haddaad dhaliilaysaan, qaab fiican oo loo dhaliilaa jirto.
Almiina.
Laakiin ayagoo dhan iyo wixii banaanka haddaad isla go'aansata, fara joogo meeshaan kubadda waa la arkay, Pepe gacantiisa sida saxda way fureed, annagoo dhan waa aragnay. Cid ku faraxsaneedna ma jira ciyaar noocaas oo kale, inkastoo oo loo baahnaa in oo isbedel u dhaco kubadda oo soo baxdo. Haddana yani waxay ahayd wax cajiib ah waqtiga dambe iyo teemka iyo siduu u dilmaa iyo ciyaarta natiijada go-aankeeda iyo way ahayd. Marka Messi, Neymar, aniga waxaan qabaa in uu fududaaday ciqaabtiisna oo maray, waxayna tan waxay u noqonaysaa in tababarayaasha iyo macalin, waxaa ula jeedaa refereega ama garsooriyaasha aan la dhaliili doonin, ay ciqaab u tahay si aanan u imaanin muran badan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cali Nuur, Axmed Aysi, sidaad igala qayb qaadatay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka CNA. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka falanqeynta oo toddobaadkan Axmed Aysi ugala qayb qaadanaya. Xagga farsamada waa Jadiida, waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Cabdifatax Xirsi Ciise Cagadaha. Mid lamida barnaamijkan toddobaadkan toddobaadkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.